بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
Walaalayaal, cashirkeenna gaaban maanta waxaa weye ciwaankiisa التوحيد أولا وآخرا، laa ilaaha إلا الله، macnaaha wa fadluha. Walaalayaal, towxiidka wax waliba asaa ka horeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa in la barto oo la isku sheego wax walba ayay ka horeeyaan. Altawxiid wax walba ayuu ka horeeyaa, maxaa yeelay kelimadda laa ilaaha ila Allah darteed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala khalqiga u abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinniga uma abuurin ilaa inay keli yeelaan mooye, ayaa Allah leeyahy, ilaa liyuwaxiduunii. Laa ilaaha ila Allah darteed ayaa Allah rususha u soo diray, kutubtana u soo dejiyey. Yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. وقال الله جل جلاله: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Kelimadda laa ilaaha ila Allah waa xaqa uu Allah addoommadiisa ku leeyahay, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayئa. Liahamiyatiha waxaana laga doonayaa in aan dul istaagno laa ilaaha ila Allah, fadligeeda iyo sharaxiddeeda, macnaha waxa loola jeedo laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay waa amr cadiim, arrin weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa in la isku sheego oo la isbaro oo la isxasuusiyo. Laa ilaaha ila Allah waa kelimad weyn oo qofka islaamka uu ku soo gelayo. Laa ilaaha ila Allah waa kelimad weyn darteed dhiig loo daadiyey, rag naftooda ay hormariyeen, litakuuna kalimatu Allahi hiya alculyaa. Laa ilaaha ila Allah waa midda darteed kutubta loo soo dejiyey, rusushana loo soo diray. In la fahmo macnaheeda waa laga maarmaan. Laa ilaaha ila Allah waa midda qalbiga qofka hadday gasho sabab u noqonayso inuu jannada muto, jannada galo. Haddaba waxaan rabaa inaan su'aal aan insoo dhex dhigo. Kelimaddan weyn, laa ilaaha ila Allah, maxaa loola jeedaa? Macnaheeda maxaa weeye kelimaddan? Qof inka midaan doonaya inaan ka dhegaysto. Laa ilaaha ila Allah maxaad ka taqaanaa macnaheeda? Laa macbuuda bixaqin maxaa loola jeedaa? Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda waxaa weeye laa macbuuda bixaqin, axad lagu caabudo xaq ma jiro, ila Allah, Ilaahay mooye. In lagu fasiro laa ilaaha mawjuudun ila Allah macno dhammaystiran ma ahan.
Ilaahay ma jiro Ilaahay mooye inaad tidhaahdo. Laa ilaaha, laa ilaaha mawjuudun ila Allah haddaad tidhaahdo, laa macbuuda mawjuudun ila Allah, haddii kuwo badanoo xaq lagu caabudin baa jiro. Dad baa caabuda dhagax, dad baa caabuda cirka, dad baa caabuda jinniga, dad baa caabuda naftooda, laakiin xaq kuma caabudaan. In lagu daro marka laa macbuuda bixaqin ila Allah, axad lagu caabudo xaqnimo ma jiro Ilaahay mooye. Waxa kaloo lagu la caabudo baatilnimaa lagu caabudaa. Kelimadda marka tawxiidka waxay ka kooban tahay laba qeyb. Waxay ka kooban tahay nafyun wa ihbaatun. Waxna waa la diidayaa oo lama oggolo, waxna waa la sugayaa. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro. Wax alla wixii Allah ka sokeeyo xaquma lahan in la caabudo, ha ahaado malak muqarab, ha ahaado nebiyun mursal, wuxuu raba ha ahaado, meesha ayaa lagu reebay. Laa ilaaha, ha ahaado weli, xaquma lahan in la caabudo. Laa ilaaha waa nafyi, ila Allahu, Ilaahay mooye, waa ihbaat. Waxaad u sugtay axadka keliya oo xaqu leh in la caabudo inuu yahay Allahu jala jalaaluh. Haddaba waa in qofka muslimkaa ou fahmaa markii uu leeyahay laa ilaaha ila Allah in waxna uu diiday, waxna uu sugay. Wuxuu diiday wax waliboo ka sokeeya Allah tabaaraka wa tacaala inuu caabudo, wuxuu raba ha ahaado. Wuxuu sugay in uu Allah jala jalaaluhu waxdah, keligii uu cibaadada u khaas yeelo iyo rabbinimada, alrububiyati walilaahiya waluluhiya, inuu u khaas yeelo. Qaabkaa marka aan u fasirnay waxaa caddaynaya aayaat min alqur'aani alkariim in wax la diido waxna la sugo. Qaala Allahu jala jalaaluh fi suurati albaqara: laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana alrushdu min alghay, faman yakfur biاlطaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Faman yakfur biاlطaaguut, qofka ku gaalooba taaguutka iyo shaytaanka, waa nafyigii, waxbaa la diiday. Wayu'min billaah, Ilaahayna rumeeya, ihbaat, Ilaahay baad u sugta keligii. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, wuxuu ku dhegay alcurwatu alwuthqaa, waa tawxiidka. Haddaba qofka muslimka waxaa laga doonayaa in ay laa ilaaha ila Allahu dhaqan u noqoto oo Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa oo u sugo, wax waliboo Allah tabaaraka wa tacaala ka sokeeyadan oo ka ilaaliyo cibaadada. Maxaa yeelay cibaadada Allah jala jalaaluhu waxdah ayaa xaqu leh. Haddaba haddaan ogaanay inay laa ilaaha ila Allahu ka kooban tahay nafyun wa ihbaatun, waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso dhaqan aad iyo aad u qaab daran oo in badanoo dhallinyarteenna iyo dadkeenna carabkooda ku batay, in ay tawxiidkii kala jaraan. Qofkii baa wax loo sheegayaa, wuxuu la yaabo arkayaa, markaas wuxuu leeyay laa ilaaha, war buu sii gelaya, ila Allahu waa ka tegaya. Dad aad iyo aad u badan baan ku baraarujiyey, laa ilaaha ayuu leeyahay, waxbuu la yaabayaa, ihbaatkii qaybtii dambuu sugidana wuu ka tegayaa. Waa macnaheeda waxaa weeye tawxiidkii oo la kala jaray, maadaama tawxiidka uu ka kooban yahay Nafyun, yani qofkii wuxuu yidhi laa ilaaha, ilaah maba jira, Ilaahay daatadiisii buu inkira hadduu ku ekaynsado, iyo wujuud ullah iyo cibaadat ullah, altawxiid aluluhiyati walrububiyati, wixii dhan waa inkiray hadduu yidhaahdo laa ilaaha. Waa shaqadii mulxidiinta, waa towxiidka qaybta dambe inaad dhammaystirta weeye ila Allah. Haddaba dhaqanka dhallinyarada inta badan carabkooda uu bartay in markii ay yaabaan laa ilaaha inta yidhaahdo uu iska aamuso, howlihiisa kale uu sii galo, ila Allaahuna uu hilmaamo, waa arrin khatara weeye. Sababta waxaa weeye towxiidkii dhan oo islaamnimadaadii xaqiijinayay haddii haafna aad ku dhawaaqayso, haafna aad ka tegayso, ma towxiidkii baa kuu dhammaystiran? Kuma dhammaystiran. Faxdaruu yaa cibaad Allah. Laa ilaaha ila Allahu macnaheeda waan fahanay, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Haddaba haddaan ku fasirno laa ilaaha ila Allah, laa khaaliqa ila Allah, laa raasiqa ila Allah, ma ku filan tahay towxiid ahaan in lagu fasiro? Intaa keliya ma lagu fasiri karaa laa khaaliqa ila Allah markii laa ilaaha ila la fasirayo? Kuma filna. Sababta waxaa weeye mushrikiin alcarab oo aad garanaysaan inta dagaal dhex martay nebiga iyo saxaabadiisa, waxay qirayeen Ilaahay inuu khaaliq ahaayo. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard
layaquulunna Allah.
Cirka iyo dhulka yaa abuuray haddaad tidhaahdo, waxay ku leeyihiin Allaha abuuray. Haddaba marka qofka haddii keliya uu rumeeyo Ilaahay inuu khaaliq yahay, laakiin ausan ku darin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keli la yahay, towxiid aluluhiya, towxiidkiisa ma dhammaystira. Sababta waxaa weeye intaa haddii wax towxiid lagu helayo, mushrikiin alcarab ayaa ku soo geli lahayd towxiidka, oo aad garanaysaan dagaalka iyo cadaawadda ay u qaadeen saxaabada iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo aad garanaysaan way fahmayeen macnaha markii la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu qaata, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, way diidi jireen. Maxaa yeelay waxay dhihi jireen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadii dhan oo tirada badnaay oo aan tirsanaynay oo aan caabudi jirnay miyuu mid ka soo qaaday? Hawshaa waa nagu adag tahay. Waata xataa ay keeneen fikrad ay leeyihiin Nebi Maxamedow, Maxamedow, nebinimo uma rumaysnayne, Maxamedow, Ilaaha aad caabuddo mar aan kula caabudno, adna keenna marna la caabud, si aan u wada noolaanno oo aan heshiis u noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey suurat alkaafiruun:
Qul yaa ayuha alkaafiruun
laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud
lakum diinukum waliya diin.
Haddaba waxaad fahmaysaa laa ilaaha ila Allah waxbay diidaysaa, waxna way sugaysaa. Laa ilaaha ila Allah qofka dhaqan ka dhigta oo macnaheeda fahma oo waxa ay amraysa la yimaada, wuxuu noqonayaa qof ka xoroobay addoommada, u xoroobay
ilaa rabbihi jala jalaaluh.
Walaalayaal, towxiidka aan nafteenna iyo carruurteenna iyo goobaheenna aan ku noolnahay ama shaqadeenna aan towxiidka ku rafcinno oo aan isxasuusinno oo aan isbarno, oo qofkeenna jaahilka aanan macnaha garanayn aan barno, qofkii yaqaanana ha ku dhaqmo asagana. Ilaa laa ilaaha ila Allahu kelimad la iskaga dhawaaqo la iskaga tagaa maana, muqtadayaad ay leedahay, shaqaa daba socoto, in shaqadii iyo waajibaadkii iyo shuruuddeeda aan la imaano. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.